Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mid ka mid ah fasallada jaamacadda Suldaan Cumar ee dalka Brunei ayaa Antony Burgess asigoo ka muxaadaraynaya si kadiis ah dhulka ugu dhacay, wuuna miir daboolmay. Xilligaasi ayuu Antony go'aansaday inuu isaga tago shaqadiisa macalinimada, islamarkaana hadda wixii ka dambeeyana ka shaqeeya waxyaabaha naftiisu jeceshahay. Ma uusan ogeyn Antony dhicitaankii uu dhulka ku dhacay inuu sabab u ahaa cudur xun oo aad u khatar badan, laguna magacaabo kansar. Antony ayaa markii uu soo naaxay wuxuu u tagay dhakhtar si loo baaro islamarkaana loo ogaado sababaha uu dhulku ugu dhacay. Baaritaan kadib Antony waxaa loo sheegay inuu ku dhacay cudurka kansarka. Intaa waxaa loo sii raaciyey in uusan noolaan doonin wax ka badan hal sano ama dhowr bilood. Xilligaasi da'diisu waxay ahayd 43 sano jir. Antony ayaa aad ugu murugooday, wuxuuna ka naxay cudurka lagu sheegay. Dhanka kalena wuxuu Antony in badan ka fekerayay xaaladda xaaskiisa iyo marka uu dhinto wuxuu kaga tegi lahaa. Arrinta qura ee Antony ku gaari karo yoolkiisa islamarkaana qoyskiisa oo faraxsan kaga tegi karo ayaa ah qoridda buugaag sheeko, kadibna la daabaco islamarkaana suuqa lagu daadiyo. Lacagtii ka soo xaroota buugaagtaasi xaaskiisa biil ka dhigato inta ay nooshahay. Antony wakhti ma haysto, wuxuu dhiman doonaa hal sano kadib, waa sida ay sheegeen dhakhaatiirta. Si uu ugu faa'iidaysto halkaas sane ee noloshiisa ka dhiman ayuu Antony boobsiiyey qoraalkiisa, wuxuuna halkii sano gudihiisa ku soo saaray shan sheeko oo xiiso leh. Sanadkii loo qabtay Antony waa uu dhammaaday, Antonina weli waa uu nool yahay. Dhakhaatiirtii ayaa afka gacanta saaratay, waxayna Antonio ku celiyeen baaritaan labaad. Natiijadan waxay noqotay: waan arki la'nahay wax raad ah oo kansar ah. Laga yaabay in qalabkii sanadkii hore lagu baaray Antony uu ahaa mid duug ah, natiijadiisuna ay ahayd mid qalad ah. Antony ayaa sii waday qoraalkiisa, wuxuuna qoray in ka badan 70 buug oo sheeko ah, asigoona maqaaladiisa ku daabici jiray jaraa'idka. Antony ayaa ku jiray hawshaani ilaa uu ka dhinto, wuxuuna ku geeriyooday da'da 76 sano jir. Antony ayaa magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska ku dhashay sanadkii 1917-dii, wuxuuna ahaa aabihii nin ku fiican garaacidda qalabka muusikada, laakiin hooyadii waxay geeriyootay Antony oo 2 sano jir ah. Sidaa daraaddeed Antony waxaa soo koriyey eedadii oo ah xaaska uu qabay aabbihii. Maadaama inta badan eedooyinka aan laga filaynin waxqabad niisan, Antony asaga ayaa iskoriyey oo naftiisa wax baray, wuxuuna ku soo baxay shakhsi ku wanaagsan afka Ingiriiska iyo adabkiisa. Wuxuuna ka qalinjibiyey sanadkii 1940-kii jaamacadda Victoria ee ku taalla magaalada Manchester. Cilmigii uu ka bartay jaamacadda, Antony wuxuu u fududeeyey in uu afkiisa hooyo ee Ingiriiska si wanaagsan oo qurux badan ugu qoro sheekooyin xiiso badan oo soo jiitay akhristayaasha. Wuxuuna Antony guursaday sanadkii 1942-dii gabar ay wax iskala baran jireen jaamacadda, laguna magacaabi jiray Liin, taas oo run ahaantii ahayd haweeney aad u dabeecad xun. Laakiin qof meel kasta ka xun ma jiro dunidani. Inkastoo Liin dabeecaddeeda xumayd, haddana Antony waxay ku dhiirigelin jirtay in uu noqdo qoraay wax badan qora, wayna caawin jirtay. Liin ayaa dhimatay sanadkii 1968-dii kadib markii uu beerka cudur kaga dhacay, waayo waxay ahayd haweeney aad u cabta khamriga. Antony ayaa galay safar badan, waxaana ka mid ahaa dalalka uu safar ku tagay islamarkaana qaarkood kaga shaqeeyey macalinimo Brunei, Talyaaniga iyo Maraykanka. Wuxuuna qoray intuu ka shaqaynayay dalalkaasi 11 sheeko. Mid ka mid ah sheekooyinkaasi waxay Bortuqiis ka sameeyeen filim aad loola dhacay. Antony ayaa maalin kasta qori jiray in ka badan 1000 kelmadood. Gebagabadii Antony ayaa geeriyooday sanadkii 1993-dii, waxaana dhimashadii sabab u ahaa cudurkii lagu sheegay isagoo 43 sano jir ah, kaa oo ah kansar islamarkaana kaga dhacay sambabaha. Waayo Antony wuxuu ahaa qof sagaarka si xad dhaaf ah u caba.